يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. ولا شك أن الذنب داء وظلمة يغطي صداه القلب عن فهم حكمة. Waa dersigii diiniga ahaayey oo aan ugu baranaynay cilmigii aadaabta, gaar ahaan kitaabkii ahaa Khasiidatu Nasaa'ix ilaa Dulaabi Alcilmi Lilaahi Waalaakhira. In sha Allahu tacaala waxaanu ku guda jirnaa qeybihii hore ee kitaabka. Waxaanu soo barinay dardaarin oo musanifka oo noo waday raxmatullaahi caleyh. Waxaa noo soo dambeeyey awaamirta Ilaahay oo la fartoomo iyo macaasida in laga haro. Taa baa laga maarmaan ee buu yidhi musanifka qofka ardayga ah. Intaa ka bacdi musanifku wuxuuna baraa dembi maxaa ka dhalan kara qofka haddii uu dembi sameeyo, taasoo haddana na bara. Ilaan meeshan waxaa la rabaa cilmigan inaad baritid, aad baritid keliya lama rabe, haddana inuu noqdaa la rabaa cilmi waxtaro leh, naafic. Intee qofooda cilmigiina yaqaaniin dunuubtii ku dhex jiraa, markii lagu dhaha hebel hebel soo cilmi u yaqaan moogtaa, saasna waa ku dhaqma, haddee muxuu tar cilmigaas? Aakhirna waa lagu cadaaba. Cilmiga barasha keliya lama rabe, waxtarnimaa la raba. Haddaba cilmigan waxtarnimada waxaa ka bixinayo dunuubta, sidoo oo musanifku buu noo sheegi doono raxmatullaahi caleyh. Walaa shakka, shaki ma ahaanin, anna danba, dembigu, daa-un, cudur inuu yahay, wa dulmatun, mugdi inuu yahay. Daa yacni daa'aasoo yuqadii sadaahu, daa'a mirirkii uu daboolaayo, alqalba, qalbiga uu daboola, can fahmi xikmatin, xikmad la fahankeeda xaggiisna ka daboolaayo. Musanifku wuxuu yidhi waxaa shaki ku jirin dembiga inuu yahay cudur iyo mugdi. Dembiga cudurkiisa ama mugdigiisa, mugdigaasa mirirkiisa wuxuu daboolaa qalbiga qofka bini aadamkuu ka daboolaa. Muxuuna ka daboolaa? Qofka xikmad inuu fahmo. Qofka wuxuu noqonaa qofaa waxba aan fahmeyn, sababtoo ah qalbiga marbo dembi haddii uu galo qalbiga wuu daboolma. Qalbi daboolna wax ma geelaa, iska dhaafee xitaa naxariista Ilaahay dadka qofkaa asiga waaba ka fogyaa, xitaa naxariista Ilaahay waaba ka fogyaa marba qalbigiisa haddii uu khalal. Qofka uu fogaashad badan naxariista Ilaahay waxaa waa qab yacni qof uu khalalay qalbigiisa. Dadkii hore markaad fiirisid dunuubta say iskii ilaali jireen, sidii kitaabaha u xifdi jireen, caqligaa baa diida. Alimaamu Albukhaari wuxuu yidhi ama waxaan xifdii buu yidhi 200,000 xadiis ah, welbu asaaniiddeeda iyadoo labo xadiiska madnigiisa xifdiya xataa ma sanadkiisa hebelaa weriye, hebelaa weriye, hebeloo kasii weriye ilaa rasuulka gaarsiina, oo 200,000 oo xifdiy. Maxaa keenay? Dunuubtii aan iska ilaali. 200,000 waayo 200 xadiis ma ka hadleen, 200,000 xadiis oo xifdiyey Imaamu Albukhaari. Sidoo kale Ibnulcasqalaan, sheekha la yiraahdo Ibnulambaar, asigoo ka taariikheenayo Xajar kitaabkiisa Fatxulbaari wuxuu ku soo qaatay sheekha kan Ibnu Ambaar wuxuu xifdiyey buu yidhi asigana 120 tafsiir, 120 kitaabo oo tafsiirada laga qora ah oo xifdiyey welbuu asaaniideeda haddana iyadoo markaasa wadita. Macquul ma aha waxa markaasa laga sheekeena. Adigir maanta kitaabka yariiska soo xifda haddii lagu dhaho dhowr maalmood bay kuu qaadani. 200,000 xadiisaa la xifdinayo. Maxaa keenay? Quluubti ayaa laga ilaaliyey, macaasida laga ilaaliyey, qalbiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala nuuroosa. Laakiin marbo ilaan waxaa la ogsan yahay nuurka inuu deminaayo Mugdiga inuu markaasa baabi'inayo meeshu uu iftiiminayo, mugdiga isigana nuurkii inuu markaas dhumanayo baa la ogsanya. Sidaas aaweeda marka dembiga sheekha wuxuu yidhi waa cudur, cudurkiisina wuxuu daboolaa qalbiguu daboolaa, wuxuuna ka daboolaa qalbigaas inuu wax fahmo. Haddii aad isku aragtid wax walboo laguu sheega aadan fahmoonin, maskaxdaada geloon haddaad aragtid, waa laguu juraa oo waxyaabaha aad ku dhex jirtid iska ilaali. Walaa shaka, waxaan shaki aan ahayn, anna danba, dembigu, daa-un, cudur inuu yahay dembigu, wa dulmatun, mugdi inuu yahay. Daa-u yuqadii sadaahu, daa'a mirirkiisa uu daboolaayo, alqalba, qalbiga uu daboolayo, can fahmi xikmatin, xikmad fahamkeedina ka daboola. Wa ana alculuum, dembiga waxaa nala baray inuu cudur yahay, culumta waxtarka leh haddana inay daawo tahay, nuurtaabu haddana sheekhna bara. Wa ana alculuuma, walaa shaka soo qadiro, waxaa shaki aan ku jirin, anna alculuuma, aqoonta ama waxbarashada, culuumtaasoo cilmiyaasha, culuumtoo annaaficaati ee waxtarka leho, dabaa-una, anaga daawadeeni waaye, wa nuurun, nuur waaye, nuurkaasoo yusiilu, baabi'inaayo nuurka, rayna qalbin, qalbiga mirirkiisa baabi'inaayo, wa qaswatin, qalbiga khaliilkiisa baabi'inayo. Haddana sheekhu wuxuu yidhi waxaa shaki ku jirin cilmiga waxtarka leh, cilmiga naafica laga hadlooyayaa. Way jirtaa dhowr qofood wax iska yaqaaniin, haddana meelaha aad ku arkaysid aad ka filinayno lagama hadlaa cilmiga. Cilmiga aqaanaa lama rabee, camalfal baa la rabaa, haddana cilmiga inuu waxtar lahaado. Marka sheekhu wuxuu yidhi cilmiga naafica ah oo waxtarka leho waxaa shaki ku jirin inuu yahay daawadeen, inuu yahay nuur, nuurkaasoo baabi'inayo rayna qalbin, qalbiga mirirkiisa, iyo wa khaswatin, qalbiga khaliilkiisa. Qalbiga khaliilkiisa waxaa baabi'i karaa cilmiga naafica ah. Ilan qalbigaasa waxaan hore u soo sheegnay dembiga ayaa daboola. Haddaba marka qalbiga hadduusan dembi lahaynin, sidaa horeba aanu soo sheegnay, sidii Ibnulxajar Alcasqalaani oo kale, kitaab saasaa loo fiirinaa, saasaa lagu xifdinaa, bis akhrisi waxaas ma ubaan, waa indhaha leela marsinaa horaan markaas kitaabkii oo isla markii saasaa lagu xifdinaya. Waxaa lagu gaari qalbiga ayaa laga ilaaliyay dunuubta. Alimaamu Shaafici wuxuu ka tirsanaya ardaydii Imaamu Maalik. Wuxuu sameeyey Imaamu Shaafici asigoo cunug yar ah buu wuxuu xifdiyey kitaab Muwada la dhahayo Imaamu Maalik uu leeyahay buu xifdiyey. Waa u tegi marka sheekhu u tegi, wuxuu yidhi: "Kitaabkii Muwada aa qoreysay waan xifdiyey, waxaana rabaa inaan kaaga ba wadoo." Yidhi marka sheekh waa waday Imaamu Shaafici, kitaabkii waa ka baxay. Wuu la yaabay Imaamu Maalik, kitaabku Muwada dhan markuu ninkan ka baxay wuu ka yaabay asigoon cunug yar ah. Warniyo, wuxuu yidhi, nuurkaadaa baxaaya, nuuraad haysatahay, nuurkaa ha gudamin macsida Ilaahay, macsi iska ilaalo dheh. War nin nuur qabaata, kitaabkan ma xifdisad adigoo da'daas jiro. War nin nuur qalbiga ka nuuroy baa taa. Waxaa la yidhi nuurkan ha gudaminin macsida. Meesha waxaad ka fahmaysaa marka marba macsi haddii aad samaysid qalbiga wuu isxeraa, waxaad adiga fahmaysid iyo wax qalbigaada gelaya. Imaamu Maalik wuxuu ula dardaarmay Imaamu Shaafici inuu nuurkaasa ilaaliyo, macsi iyo wax la mida uusan ku demin. Horeen waxaan usoo qaadanay Imaamu Shaafici sheekhiisa Wakiic inuu u dacwoodo, yidhi waxbarashadii ama xifdintii xoogaa igu adkaatay. Maxaa la soo amray? Macaasida ka tag Allah, fa arshadanii ilaa tarki lmacaasi, horaan usoo sheegay. Haddaba marka macsi ama dembi iyo cilmi hal mar islama galaan. Ilaan waxaa weeyaan nuur iyo mugdi, wa nuur iyo mugdin ma kulma karaan. Saa sheekh noo soo wada, laakiin intaan laqbaa aan kusoo celiyo. Wa ana alculuum, Walaa shaka, waxaa shaki ku jirin, ana alculuuma, aqoonta ama culuumta, waxyaabaha la baranayo, culuumtaasoo annaaficaati ee waxtarka laho, daa-unaa, annaga daawadeena inay tahay, taasaa shaki ku jiro. Wa nuur, nuur inay tahay culuumtaasa, nuurkaasoo yusiilu, zuulinayo nuurka, rayna qalbin, qalbiga mirirkiis. Rayn waa mirir. Ilaahay wuxuu yidhi: "Kallaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun." Iska wadaayee, raana waxaa fuulay oo mirir noqday quluubtooda. Maxaa miririyey? Maxaa miririyey? Maa kaanuu yagsibuuna, waxay kasbadeen. Ogow, hadduuba dembi walba aad samaynayso, qalbigaadaas dhibaat u geysanaa oona miririna. Haddaba marka qalbigaada ka ilaali raankaasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiis uu ku sheegay, uu ku yidhi: "Bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun." Marka cilmiga wuu zuulinaa nuurkiisa, waa nuur cilmiga, wuxuuna zuulinaa qalbiga mirirkiisa iyo wa qaswatin, qalbiga khaliilkiisa. Waa marka ma kulmi karaan nuur iyo mugdi, ma kulmi karaan. Dembiyaan gelaa, cilmin waan baranaa, ma laisla helaa? In laisla helinoo sheekh haddana ku baraa fiir. Ilaa laba iska soo horjeedaan, waa laba iska soo horjeedaan, hal meel maba ku kulmi karaan. Habeen imaana hal mar ma laisla heli karaa? May. Maalinaa baxees, habeenaa imaana, habeenaa baxay, maalinaa imaana, iskuma imaan karaan oo iska soo horjeedaan. Taasoo ku baraa sheekh. Wamajtamaca diddaani, laba iska soo horjeedaan ma kulmaan, filqalbi, qalbiga dhexdiisa kuma kulmaan, maratan, hal mar kuma kulma. Fa idaa jaa'a haadaa, kan haddii uu yimaado, qaaba haadaa, kani ayaa baxaayo, bisurcatin, sidii uu dhaqsaha badan oo ku baxa. Lama iska soo horjeeda ma imaan kara. Dembiyaa gelaa, cilmin waa baranaa, isma leh. Waayo laba iska soo horjeedaan waaye, qalbiga kuma kulmi karaan hal mar. Haddii uu kan yimaado oo dembiga ah, qaaba haadaa, kana oo cilmiga ayaa baxay. Nin cilmi baranaayo, cilmigii qalbigiis ku hay haddaad ahayd, dembiyaad faraha la gasho, waad halaawdumo, cilmigii isla markiisa ugu dhaqsaa badanoo meesha uu kaaga baxa. Hatuu ku jirin wuxuu noqdaa midaan waxtar lahaynaba. Haddaba marka waayo ma kulmi karaan, cilmi wax tara leh maba kuu ahaanayo, waaba baxaabo. Hadduusan bixin wax tara ma laho oo waxa adiga aan lagaa filnayn baad samaynaysaa. Ma kulmi karaa. Marka haddii nuur cilmiga uu yimaado, waxaa baxaayo si uu dhaqsaha badan mugdigiyaa baxaayo, macsiyadii haddii aad ka leex. Haddii aad cilmiga haasito, macsiyada aad meesha keentidna, cilmigiisi uu dhaqsaha badan oo kugu dhaafa. Kadaaka, sidaa waa la mid, dalaamuleyli, habeenka mugdigiisa, yadhabu, dalaamkii wuu tegaa, in bada sabaaxu, subaxdii haddii uu soo daahiro ama haddii uu soo muuqdo, waxalla nuuru, iftiina uu dego, mawdica dulmatin, mugdiga booskiis. Tusaal kaloo sheekh ku sii, taa waxaa la mid ah buu ku yidhi haweenka mugdigiis. Tusaale, habeenka mugdigiisa wuu tagaa. Goormoo tagaa? Subaxdii haddii uu soo muuqdo. Haddii waagu uu baryo, habeen ma jiraana? May. Oo waxalla nuuru, iftiinkiin uu dego, mawdica dulmatin, mugdiga booskiis. Caawa dhan haddii ay mugta ahee, mugday aheeday, subaxdii haddii uu waaga baryo, quracdiin in la helo, habeenka mugdigiisa ma la heli karaa? Shaq iskuma leh. Maalinka iftiinkiisa hadduu imaad, habeen maba la helaa, bis habeen saasay kugu dhaaftay. Caawa markii la gaara haddana mugdigiyaa soo socdo, maalintii quraacdii aa dhaceys bis waayo, habeenkiiyaa la gelaa, maalintii iftiinkeeda ma arkays. Intaas wuxuu sheekhu kugu daba raacaa waxay tahay, wuxuu ku barooyaa inaysan laba shay isku soo horjeedaan inay kulmi karin. Habeen iyo maalin way iska soo horjeedaan, ma kulmi karaan. Habeena waay, maalin waay, ma dhihi karti. Adigan ma dhihi karti cilmaan berinoyaa, macsiyadiina waan ku dhex jiraana, ma dhihi karti. Isma leh waxaa shaqs kuma leh. Qalbigaada wax ma gelaa, haysdaalin, waqtiga iska dhumi. Cilmiyaad baranaysaa, waa inaad is ilaalisid, aad qalbigaada ka ilaalisid macaasida Ilaahay, inaad iska ilaalisid sidii qalbigaada nadiif uu kugu noqdo. Waaya kadaaka Sidaa waa la mid dalaamuleili, haweenka mugdigii, yadhabu, dalaamka wuu tagaa, in badaa, haddii uu soo muuqdo, assabaaxu, subaxdii haddii uu soo muuqdo, mugdigii habeenkii wuu taga, oo waxalla nuuru, iftiinka uu soo dego, mawdica dulmatin, mugdiga booski. Sheekh haddana wuxuu ku yidhi macsida aad samaynayso laguu dhowey qalbigaa lagaa daboola, soo adduunyada le mootaas, aakhira haddina too kalaa kusugoos keli haddii laguu dhaaflaayo adduun le laguu ciqaabaa, qalbigaa lagaa daboolaa bis intaas le haddii kugu yani ay kuu ekaan leeda xataa way fiicnaa leh. Aakhiro haddina shalaytaa ka dambe, taasoo haddina sheekhna bara haddiisu Ilaahay ku cafin. Wuxuu yidhi sheekha sayandabu, waxaa shalay doono, man qof baa shalay doono, mankoo yacsiinka bicamdin, kasku caasinaayo, ilaahahu, ilaahiisa caasinaayo manka. Ida alardu, idaa rujat alardu, dhulka haddii la gilgilo, rujat, gilgilid la gilgilo ardada, walxijaaratu, wa busat alxijaaratu, dhagaxaantina la burburiyo, busat, burburin la burburiyo. Haddana sheekhu wuxuu yidhi adduunyada markii xaalkeeda saas uu yahay, haddana sayandamu, waxaa shalay doono, man qof baa shalay doono, mankoo yacsii caasiyey manka, bicamdin, kasku caasiyey, ilaahaw ilaahiis ku caasiyey. Ninkii haddana si kasa ilaahiisa ku caasiyey, adduunka waxaan soo barin qalbigii mirir laga saarayo, aakhira haddana maxaa sugooso? Shalay. Goormo shalayna? Ida alardu idaa rujat, soo qadir, idaa rujat ilardu, arlada haddii la gilgilo, rujad, gilgilid la gil, waa maalinta qiyaamaha dhulka la gilgila, xijaaratu, wa busat ilxijaaratu, dhagaxaantina la burburiyo, busat, burburin la burburiyo. Maalinta qiyaamaha yacni arladii baa la gelgela, dhagaxaantii baa la burburinaa oo la jimeynaa. Maalintaas haddana shalaayaa ku sugayso, dembigii aad samaysa haddana waa lagu haystaa. Wayatii, qofkaa isaga ah wuu imaanaa dembiilaha, ka'iiban, xaal uu yahay mid murugeysan ayuu imaanaa, baakiyan, xaal uu yahay mid oynaay buu imaanaa, filqiyaamati, qiyaamaha dhexde. Yaquulu, xaal asigoo dhahayobo, ayaa weyliya, hooggeygiyaaw, kuntu, aniga maxaan u ahaawa, ka turbatin, carole maxaan u ahaawa. Maalinta qiyaama wuxuu ku oynaa caro inuu noqdo jeclaan, wax kale iska dhaaf. Wayaatii, wuu imaanaa dembiilaha, ka'iiban, mid murugaysan xaal uu yahay buu imaanaa, baakiyan, mid ownay xaal uu yahay buu imaanaa, filqiyaamati, qiyaamaha dhexda. Muxuu dhahaa maalinta qiyaamaha? Yaquulu, xaal asigoo dhahay buu imaanaa, ayaa weyliya, aniga hoogeygiya, ama kuntu, aniga maxaan u ahaawaa, ka turbatin, caro. Goormoo saas dhaha? Wuxuu arkaa xowlaha. Xoolaha waxaa la sameynaa markii ay kala aargudsadaan, waxaa la sameynaa xoolo walba horta dulmi oo xoolo neef kale ku sameeyey, neef walbo neef kale dulmi ku sameeyey way kala aarsanayaan. Xitaa neefkii geesaha lahay neefka kale oo hirti jira xataa maalinta qiyaamaha waa laga aarsana. Markii cadaaladii ay dhammaato oo qof walbo ama neef walbo ama xayawaan walbo wixii lagu sameeyo, xayawaanka maalay caqlikan ka hadleynaya, wixii lagu sameeyo markuu ka aarsado ciddii wax ku samaysa baa waxay noqonaya ama laga dhigaa caro. Ninka bini aadamka marka dembiga geli jir markuu arko xoolahaasoo laga dhigaayo caro, wuxuu dhahan maanta caro le maxaa lii dhigi? Waayo caro markii lagaa dhigi sheekadaada waabi dhammaadmo, laakiin hadda naaraa ku sugooso, sheekaa ku sugooso. Sidaas aaweed wuxuu dooranaa maalintaasa caro inuu noqo markii xoolaha caro laga dhigo uu arko. Wayasruku, wuu qeelenaa qofkaa isagaa maalinta qiyaamaha, bithubuuri, halaag ayuu ku qeelanaa oo halaageygiyaa hoogeygiyow saasoo dhaa, alla hoogayo, saasoo ku qeelana. Xusnan, wayasruqu, wuu qeelenaa, bithubuuri, halaag ayuu ku qeelanaa, Xusnan asigoo murugeysan iyo waxasratan qoom asigoo qoomameysan. Yunaadii asigoo naadinaayo, fahal lii aniga ii sugnaadeede min rujuucin laabasho iyo wa owbatin laabasho. Hal mar le adduunya ii celi haddaa wax fiican soo samaysana. Haddee mar meesha haddii la tagay celis wax la yidhahdo ma jiro. Yasruqu wuu qeelanaa dembiilaha bithubuuri halaag ayuu ku qeelanaa, xusnan asigoona murugeysan iyo waxasratan asigoo qoomama, murug iyo qoomamo asigoo ku dhex jir, micnihii waa iska shalayde baa yunaadii wuxuu ku naadinaa, fahal lii aniga ii sugnaadeed min rujuucin laabasho iyo wa awbatin laabasho. Rujuuc iyo awba waa isku mid. Hal mar le maalii laabo oo anaaba wax wanaag soo samaysanaaye, hal mar le maalii celi. Haddee meesha celis ma jiro. Yaa rabbanaa akhrijnaa minhaa fain cudnaa fa innaa daalimuun. Ilaahow naga saar naartan oo adduunyadaas xataa noo celi, dib dambo dunuubtaan haddii aan ku soo ceshino oo aan naarta ku imaan annagaaba daalimiin ahe, markaan le na bixi. Qaala qsa'uu fiiha walaa tukal. Ilaahay wuxuu dhahaa war meesha u hooseysa tagay hayl hadlayga aamus. Haddee war ma jiro. Sidaas aaweeda marka maalinta qiyaamahine mar le yaa ii celi bay ka gaaray qafka dembiilaha. Laakiin arrinkan goormaa waa hadduusan Ilaahay cafin waa qafka, ilaan Ilaahay khafuururaxiim waa hadduu wuu ku cafin karaa. Taasoo haddana sheekh ku buraarujiyo niyadou kuu dhiso, wuxuu ku yidhi wahaadaa madkuurka idaa lam yacfu rabbii, rabbigayga hadduusan cafinin waaye dunuubahu manka dembigiisa bifadlin fadli uusan ku cafinin oo wayamsax wayasmax walam yasmax rabbiga uusan saamixin maama ladigii uusan saamixin janaa ee kasaba shaksiga uu shaqaysay hu'maaga biminnatin alle galadiisa uusan ku saamixin. Yani qofka markii waa la cadaabaa qiyaamaha waa oynaa markaan dhahoon waxaa waa hadduusan Ilaahay cafino. Dorow Ilaahay wuu cafi karaa. In Allaha laa yakfiru an yushraka bi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Hadalkan aan soo sheegnay waxay ku xihantaha buu yidhi hadduusan Ilaahay cafin le. Wahaadaa madkuurkan idaa lam yacfu rabbii, rabbigii hadduusan cafinin waaye dunuubahu manka dembigiisa bifadlin uusan ku cafinin alle fadligiisa oo wayasmax walam yasmax alle uusan saamixin maama ladigii uusan saamixin janaa ee kasaba uu shaqaystay shaksiga hu maagubo biminatin alle galadiisa uusan ku saamixin. Faslun fi ikhlaasi taalibi alcilm. Wabillahi towfiiq.
وصلي على محمد وعلى الآل من
Shirka raac shir baday cashir.